Hadyigiisa waxyaalihii ugu muhiimsanaa nebigu samayn jiray sal alay wasalam. Si guud bisha haddii la yidhaahdana, khayraadku meeshay ku yimaadaan iyo il kasta oo khayr ah oo wanaag Ilaahay ku gaadhsiinaya uu ku jiro, rasuulku dadaal buu ku bixin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innagana lanaa fii rasuuli illahi sal alay wasalam uswatun xasana, inaan rasuulkeenna ku dayanno oo bishaas ayna bilaha kuula mid noqonin oo wakhtiyadeedu ayna kuula mid noqonin wakhtiyada kale, oo aad ku tala gasho inaad dadaal fiican bixiso kana faa'iidayso fursadda iyadaa ka sahay qaadato. Lacalla wacasa waxaa dhici karaysaba inay fursaddii kuugu dambaysay tahay, waa suurtagal. Marka u qaado inay tahay tii kuugu dambaysay. Haddii Ilaahay tu kale ku gaadhsiiye, waa waxaaga wax lagugu dar. Hadday tuu u dambaysay kuu noqotona, adoo sahay qaatay baad insha Allah khaatumada hagaajisan. Ilaahay khaatumada hainoo hagaajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala bishana nabad iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala hainoo fududeeyo, hainoo yees.